Dadku waxay rabaan waxay leeyihiin kale wixii aynu la leenahay iyo sidaynu wax u kala waxaysan lahayn iyo wixii aynu wada yeelan lahayn in la doono. In la yidhaahdo haddii Puntland lala hadlo Soomaaliya xanaaqaysa, haddii Soomaaliya lala hadlana Puntland baa xanaaqaysa. Ma dadku waxay rabaan wax ay leeyihiin shacabka SSC Khaatumo. Ula xisaabtami jiray nimankii dalka haystay, si ka adag baanu idinla xisaabtamay. Iyo ganacsi waxaynu samayn karaa markaynu nabadgelyo haysanno. Rabitaanka shacabka waa laga tegaya. Dad baa jira inagu dhex jira oo shaqaysanaya. Waxa weeyaan waxaan dhegaysanaya gabadhii Farduusa qaaliga ahayd oo leh horgalladii horgallaa bedelay moogtahay. Marka jaanisyadaasoo kale marka wax dhacaan oo amnigu xumaado oo suuqa la isbaacsado, dad kalea ka faa'iidaysanaya. Ciddii lagu ogaado iyadaanba dee wax weyn iyo dagaal iyo dhib lagu qaadan leeda ruuxan jooji in yar isgaranaysa weeye dalkeennu moogtahay. Markaanu waxaan leeyahay haddeerto caqabad amni oo weyn ma jirto, laakiin ifafaalaha muuqanaya. Waxaynu arkaynay hay-addii amniga inoo qaabilsanayd ee booliiskii daafka laga dhowri maayo, iyaga loo baxsan lahaa oo iyagii sweeraraya oo barihii bulshada soo dhigaya oo saldhigyadii iyo laysku waxaynayo oo dad kale soo gacangeliyoona ka hadlayaan. Markaanu waxaan odhan lahaa inaad naga gaadhsiisaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha sharci dejinta, sidan kusii socon mayno. Intan amniga aynu haysanana waa qiiradii yarayd. Dhibtii markay laylaawo ina soo martay, dhib kale haddeer dib u bilaabmaysa, in gudaheennii laga kalluumaystaa bilaabmaysa, amnigii in khalkhal la geliyaa bilaabmaysa, dee ganacsina jiri maayo, maamulo jiri maayo. Markaanu waxaan odhan lahaa amniga ayaa caqabadda ugu weyni noqonaysaa. Waa in amni la helaa. Ciidankii xasilinta shaqayn jiray waa in la howlgeliyaa. Wixii ay u baahan yihiin waa in ganacsatadu bixisaa, oo wixii dowladdu bixisay lasoo mooye wixii kale dee waa laga biqi jiray. Waxay mari jireen miyi bay tegi jireen, khamri meel cidlaa lagu aasay bay dadku u sheegayeen. Waxa weeye laakiin haddeerto xoogaa waxaad mooddaa inay yaro gaabiyeen. Marka waxaan ku soo ururinayaa anigu shirkana intan ha looga bato, ganacsatadiina ha loo yeedho, hay-adihii amniguna ha ka soo qayb galeen, dowladdana ha la gaadhsiiyo. Fafaala waxaa soo baxaya aad moodo in amnigii lagu tumanayo. Dadku waxay rabaan waxay leeyihiin. Soomaaliya wixii aynu xaq ugu leenahay inaynu u doonanno, innagaan cid kale wax ku yeelayn. Puntland oo kale wixii aynu la leenahay iyo sidaynu wax u kala waxaysan lahayn iyo wixii aynu wada yeelan lahayn in la doono. In la yidhaahdo haddii Puntland lala hadlo Soomaaliya xanaaqaysa, haddii Soomaaliya lala hadlana Puntland baa xanaaqaysa. Ma dadku waxay rabaan wax ay leeyihiin shacabka SSC Khaatumo. Waa in lagu hagaa oo dowladdu ku hagta. Haddii haddeer muddo sanad ay qaadatay, sanadkii haddii la aamusnaayo isha maamulka laga eegayey, xilalkii cusbaana shalay aad la kala wareegteen, qaybihii hore ay xilalkii haystaan, waxaan filayaa inaan laydinka aamusnaan doonin. Qolyaha dowladda naga gaadhsiiyo oo sidaanu ula xisaabtami jiray nimankii dalka haystay si ka adag baanu idinla xisaabtamayna. 4000 oo nin baa halkaa waxaa yaalla meydkoodii iyo dhaawacoodii, agoontoodii baa joogta, iyagiibaa baaralay soo yaalla. Marka nin laga aqbalayaa ma jiro. War Khaatuma xumaanaysa in lala xisaabtamayno. Dowladda waanu la xisaabtamayna, ilaa madaxweynahaanu la xisaabtamayna, hay-adaha amnigaanu la xisaabtamayna. Inay iyagoo sasqabsadaan ma yeelayno. Waa de waynu ognahay fulaxantii ma mooga. Waxaanu leenahay dee raggii kolley dee hadli jiray waa maqan yihiin. Mar hadday maqan yihiin dhallinyarada waxaan leeyahay war habiqinine, misajka aynu diraynaa ha noqoto inaynu dowladda la xisaabtanno. Innagay dowlad inoo yihiin, wixii innaga inagu xidhan aynu qaban karrana waa inaynu qabannaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.